5aad May shaqada.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Mayna ay sii gelayso 8 sanada 2026-ka. Qodobo darashan war doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland, ciidanka booliska gobolka Sanaag ayaa tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey si ay markaasi uga hortagaan rabshado iyo sidoo kale dagaalo ka soconaya gobolkaasi Sanaag. Waxaan eegi doonaa taliska ciidanka booliska gobolka Sanaag ayaa amar culus la siiyey saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay in xitaa ay jiraan dhaqaaqyo kala duwan oo ka baxsan kuwa markaasi beeleed ee ka soconaya gobolkaasi. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa, waxaa caawa aada loo hadalhayaa shir xasaasi ah oo Somaliland iyo Israa'iil ku dhex maray wadanka Etoobiya. Kulankaasi oo ay ka qayb qaateen ganacsatada labada dhinac, waa Somaliland iyo Israel. Heshiis cusub ayaana halkaasi lagu galay. Waxaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in heshiiskan uu ahaa mid saddex geesooda, dowladda Itoobiyana ay qayb ka ahayd gebi ahaanba, iyadoo arrinkani uu abuuray cabsi weyn oo gobolka ah kadib markii ay soo baxeen ama guud ahaanba la baahiyey wararka la xiriira kulankaasi xasaasiga ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale tilmaamay in kulankani ay suurtagal tahay inuu u gogol xaadhayo heshiis dhex mari doona Etoobiya, Israel iyo sidoo kale Somaliland. Waa heshiis saddex geesood ah oo la sheegay in dhinacyadu ay ka shaqeynayaan xilligan. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira wafdi ay dowladda Bakistan u dirtay magaalada Muqdisho si ay ula hadlaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ula hadlaan dad ku afduuban gudaha Soomaaliya oo ay afduubteen kooxaha burcadbadeeda. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Xaaladeedu weli ay qasan tahay xilli mucaaradku ay ku baaqayaan mudaharaadyo waaweyn ayaa booliska magaaladaasi Muqdisho waxay soo saareen awaamiir aada u adag oo la xiriira guud ahaanba xaaladda ammaan ee magaaladaasi Muqdisho oo kasii dareysa. Iyo waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaaraya dhanka dunida iyo marinka Hormuz iyo Mareykanka iyo halka ay xaaladdu mareyso ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag oo ay ka dhacday markaasi guud ahaanba xaalad aada u daran ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidanka boolisku waxay qaadeen tallaabo culus. Caawa waxaa socda howlgallo ballaadhan oo duleedka magaalada Ceerigaabo ilaa iyo gobolka Sanaag ay isku ballaadhiyeen ciidanka markaasi booliska Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in la kala dhex dhigay ciidamo fara badan labada beelood ee halkaasi isku dilay. Waxaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi Sanaag uu sheegay in la qaaday tallaabooyin dhowr ah oo arrinkani markaa lagu guud ahaan la doonaya in laga hortago, howlgallo ballaadhan halkaasi ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay socdaan arrimo mararaaqiyo la doonayay wax lagu yeelo maalmaha Somaliland ay dabaaldegayso ee 18-ka May, oo laga cabsi qabo markaasi in lagu soo beego weeraro iyo sidoo kale dagaallo waaweyn oo la doonayo in halkaasi laga geysto. Ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaan isku dayaya in gebi ahaanba arrimahan ay ka hortagaan, iyadoo ay Somaliland helayso fariimo ku aadan gebi ahaanba in la isku dayayo in markaasi la waxyeeleeyo ammaanka. Waxaana ay ku jirtaa Somaliland waqti markaasi ammaankeeda kor loo qaaday, iyadoo dhacdooyinkii markaa argagaxala ay halkaasi ka dhacay ay ka mid ahaayeen in aabbo iyo weliba shan wiil oo uu dhalay ay ku dhinteen dagaalkii markaasi dhacay shalay. Qisadaas oo noqotay markaasi mid aada loo tabinayo saacadihii ugu dambeeyeyna gebi ahaanba la diiwaan geliyey in qoyskaasi ay dhibaatadaasi xoogan gaadhay. Xukuumadda Somaliland ayaana isku dayeysa markaasi in la kulanto qoyskaasi iyo inta soo hadhay iyo weliba sidii gebi ahaanba dagaalkaasi uusan mar dambe halkaasi ugu soo laaban lahayn. Waxaa dhinaca kale kulan xasaasi ah uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaa halkaasi kulan ku yeeshay ganacsatada Somaliland iyo kuwa markaasi Israel, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in kuwa markaasi Ethiopian ay ka qayb qaateen oo gebi ahaanba kulanku ahaa mid saddex geesood ah. Balse waxaa soo baxay markaasi warka la xiriira in ganacsatada Somaliland iyo kuwa wadanka Israel halkaasi ay kulan xasaasi ah ku qaateen. Ganacsatada Somaliland iyo Israel ayaa magaalada madaxda dalka Etoobiya Addis Ababa ku yeeshay shir taariikhi ah oo ay kaga wada hadleen sidii loo abuuri lahaa iskaashi ganacsi oo labada dhinac ay yeeshaan. Kulankan oo uu soo agaasimay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel, Dr Maxamed Xaaji, ayaa waxaa ka qayb galay wafdi xukuumadda ka socda oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha Baanka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka, Mudane Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Busi.
Iyo ganacsato uu hogaaminayay markaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal. Dhinaca kale, waxaa iyaguna shirka markaasi kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka Israel ee Etoobiya iyo diblomaasiyiin kale iyo safiirka Israel ee Somaliland oo isagu markaasi hab fogaan arag ah ama online markaasi kaga soo qayb galay shirka. Waxaa safiirka uu halkaasi ka sheegay inuu aada u soo dhaweynayo iskaashigan cusub ee markaasi dhanka ganacsiga ee labada dhinac dhex maraya. Waxaa shirka laga wada hadlay qorshayaal lagu horumarinayo ganacsiga qeybihiisa muhiimka ah sida beeraha, tamarta, tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale nidaamyada maaliyadeed iyo weliba caafimaadka. Wasiirka ayaa hadalkiisa furitaanka ahaa waxa uu madasha markaasi ka jeediyey kuna sharaxay muhiimadda uu shirkani leeyahay, goobta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taalo iyo sidoo kale fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee yaala, isaga oo ugu dambeynna sheegay inay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay inay soo dhaweyso markaasi cid kasta oo rabta inay maalgashato kuna markaasi ganacsato dalka Somaliland. Ugu dambeyn, waxaa fursad la siiyey ganacsato labada dal markaasi, iyagoo gunaanadkiina ah isla qaatay in lasii wada hadlo ama guud ahaanba wadahadalada lasii wado iyo weliba in la dhiso madal iskaashi oo lagaga doodo horumarka dhaqaale ee mustaqbalka fog ee Somaliland iyo Israel. Somaliland iyo Israel hore u sheegay markaasi inay iska kaashan doonaan dhinacyo kala duwan, balse hadda waxaa xoguhu markaasi sidoo kale intaasi ku darayaan inuu jiro markaasi ama loo gogol xaadayo heshiis dhex mari karaya markaasi saddex geesood noqon doono Etoobiya, Israel iyo sidoo kale Somaliland noqon doona. Si kastoo xaalku noqdoba, dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Addis Ababa ka socda ayaa loo arkayaa inay yihiin kuwo gebi ahaanba cabsi weyn ka abuuraya gobolka Geeska Afrika. Etoobiya ayaana waxa ay ku biireysaa gebi ahaanba wadanka Imaaraadka Carabta oo isaguna wada dhaqdhaqaaqyada markaasi Somaliland iyo aqoonsi raadiskeeda. Magaalada Abu Dhabi waxaa ku sugan weli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo halkaasi kulamo kala duwan uu ka wado madaxweynuhu oo markaasi wufuud kala duwan ku qaabilay xafiiska uu markaasi xilligan uu ku leeyahay ama uu ka degan yahay markaasi magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi taga Imaaraadka Carabta. Dowladda dalka Soomaaliya ayaana isku dayday marar kala duwan inay xogo ka hesho markaasi safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dalal kala duwan ka dacweysay, balse ilaa iyo hadda uma suurtagelin. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya, wafdi culus oo ka socda Bakistan ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho si ay ugala hadlaan dowladda federaalka ee Soomaaliya bal in xal loo helo dad Bakistaaniyiina oo markaasi lagu haysto gudaha Soomaaliya. Burcadbadeed ayaana markaasi afduubatay, ilaa iyo haddana wax war ah markaasi lagama hayo dadkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.